Xaggana waxaan ugu duceynayaa aabbaha, Ilaahay naxariisto isagii intii dhimatay.
Showyaa la diyaarinayay 100 100 dollara abaara ku diraan leeyahay.
Gaar ahaan waxaan aad u salaamaya walaasheeda yar Raxma oo aan aad u jecelahay, oon iminka halkan ka soo muuqan, iyadana si gaar aan u salaamaya, nolosheeda door weyn ku leh.
Arlada isaga naxariis baa Ilaahay subxaana wa tacaala samada ha idinka naxariistee. Dadkeenna wax haystaa maanta waxaynu eegnaa qof ganacsada oon, laakiin qof kasta oo mataqaanay qadaynaya qadadiisa in leeg haddii la ururiyo loo diro reer baadiyaa, wax weyn bay u noqonaysaa.
Kolley waddankeenu walaal abaaruu ku jiraa, abaar iminka muddo bila biyo dhaamis baa lagu jiray. Booyadaha siigada waad aragteen, waxa aad booyada arkaysaan qoyska dhan ee adhiga iyo geela wata waxay u gaadhayaan laba laba foosto.
Halkana waxaan hambalyo ciideed uga dirayaa walaalkay oo iidii hore leeyiday, laakiin iidan aan leeydeynin.
Anigoo waa Yaxye Beeldaaje, kameramaan Maahir ee dhammaan howlwadeennada telefishinka Horn Cable TV, waxaa leeyahay ciid mubaarak. Saaka Somaliland waxaa laga ogay salaada ciidulfidriga. Halkaanu ku sugannahayna waa garoonka weyn ee caasimadda Hargeysa, Hargeysa Stadium, halkaasoo laga ogay salaada ciidulfidriga. Kumanaan shacaba ayaa ka soo qayb galay si ay ugu tukadaan salaada ciidulfidriga. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ka soo qayb galay ayaanu ka waraysanay dareenkooga farxadeed iyo cidda ay salaamayaan iyo hambalyada ay u dirayaan. Waxaana ka mid ah hadalladooda. Soo dhowow, waa sidee dareenkaaga farxadeed oo maalin ciida?
Wallaahi walaal, alxamdulilah, aad baan iska wacan. Horta faamilka dhammaan caafimaadkan ku ciidnay. Waxaan leenahay dee ciidan ciideeda bashasha barwaaqo Ilaahay inuu gaarsiiyo. Waxaan leenahay oo kale dee waxaan ku intii caafimaad ku ciiday inuu Ilaahay caafimaadkeeda u siyaadiyo, intii dee aan caafimaad ku ciidina waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay caafimaadkooda u soo celiyo. Xaggana waxaan farxadda kala qaybsanaya ciidda hooyaday, walaashay iyo abtigay barbarkayga tahay.
Yaad halka kaloo ka salaamaysaa?
Wallahi xaggan waxaan ka salaamaya asxaabtayda, waxaan ku aadka u qaaliga aan barhna bartan aan ku wada sugannahay, barhna dee waxaan ku dalka dibaddiisa dee aan ku joogaan. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, dee aad baan iyaga salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aniguna ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Dareenkayga lama soo koobi karayo, alxamdulilah. Wallaahi waa ciid mubaarak dee, waa alxamdulilah.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Wallaahi halkan waxaan ka salaamayaa asxaabtayda iyo familkayga xagga ka salaamaya.
Yaad kaloo ka salaamaysaa?
Ya maya, cid kale halka kama salaamaye.
Bal ka waran dareenkaaga farxadeed?
Wallaahi dareenkaygu maanta aad iyo aad buu kacsan yahay, shucuurtayda lama soo koobi karo.
Halkan yaad ka salaamaysaa?
Halkan aad iyo aad waxaan uga salaamayaa dhammaan muslimiinta, ummadda muslimiinta meel kasta ay adduunka daafaha caalamka ka joogaan, oo inay ugu horeyso hooyadii macaan Aamina Aadan Ciga Warfaa iyo dhammaan faamiligayga. Sidoo kale xaggan waxaan aad uga salaamayaa lixdeeda walaal, ugu horey Cabdiqani Cabdilaahi Habiib, Maxamed Cabdilaahi Cabdi, Maxamed Axmed Cabdilaahi, Sadaam Cabdiraxmaan Jaamac, Sacad Cabdiraxmaan Muse iyo Saam Nuur Maxamuud, oon dhammaantood leeyahay ciid wanaagsan walaalayaal.
Yaad kaloo xaggan ka salaamaysaa?
Sidoo kale xaggan waxaan aad uga salaamayaa marwada qaaliga iyo xaaskayga iyo dhammaan carruurtaydoon xaggan aad uga salaamayn leeyahay aabba soo koro soo barbaara.
Muunaayi, maanta waa sidee farxaddaadu oo maalin ciid?
Wallaahi aad iyo aad baan faraxsanahay. Halkana waxaan hambalyo ciideed uga dirayaa walaalkay oo iidii hore leeyiday, laakiin iidan aan leeydeynin, oo le walaal ciid mubaarak, caafimaad badan iyo farxad badan waan ku rajeynayaa.
Walaalkaa ma dibadda ku maqan yahay?
Haa, dibadda ku maqan yahay. Marka halkanan adaa hambalyo kaaga diraya baan leeyahay. Sidoo kale hooyaday, aabbahay, faamilkaygana waan u dirayaa. Intii magacayga iyo muuqaygaba garanay.
Waxbarasho ma dhigataa? Waxbarasho ma dhigataa?
Haa.
Maad ardaydaadi wax la dhiganaysay, macallimiintaadi, maamulkaadi, maad hambalyo salaama u diray?
Waan u diraya iyagana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak gebigiin intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysaa.
Farxaddaadu waa sidee? Waa maalin ciideed.
Farxaddaydu waa maalin ciideed maanta, aad iyo aad bay shucuurtaydu u fiican tahay, alxamdulilah. Kulli caam wa antum bilkhayr de.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa carruurtayda oo dhan, walaalkay Ibraahim Ismaaciil, walaashay Farax Ismaaciil iyo carruurteeda, Ibraahim Ismaaciil iyo carruurtiisa, iyo carruurtayda dhammaan dabad iyo dal inta joogtaba aad baan u salaamaya.
Anaguna aad baan ku salaam. Soo dhowow, magacaaga?
Abubakar.
Abubakar, waa sidee dareenkaaga farxadda maanta?
Aad baan u faraxsanahay.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Ya, inkastoo joogto meesha.
Yaad kaloo salaamaysaa?
Walaalaha iyo abtiga iyo
Waxbarasho ma dhigataa?
Haa.
Maad ardaydii salaamiin?
Waan salaamaya.
Maxaad leedahay ardaydii?
Salaamu calaykum.
Yaad kaloo macallimiintii maad salaamiin?
Waan salaamaya.
Yacquub, yaad halkan ka salaamaysaa? Waa maalin farxadee ciidda.
Kulli muslimiin oo idil, siib ahaan eedaday iyo walaalahay iyo aabbahay iyo iskuulka inta isla wada dhigano iyo habaraa iyo abtiyaashay iyo awowayaashay iyo ayeeyaashay.
Waan dhawahay, magacayga wuxuu yahay Ismaaciil Bilaa Ismaaciil.
Ismaaciil, waa sidee dareenkaaga farxadeed oo maalin ciida?
Waan faraxsanahay aad iyo aad.
Iyadoo halkan ka salaamaysaa?
Dhammaan faamiligayga iyo ummadda muslimka oo dhan waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Yaad ardaydii maad salaaminaad wax isla dhiganaysay?
Oo salaamayay macallimiintii iyo maamulayaashii iyo wixii aan saaxiibada iyo xaafadayda.
Alxamdulilah, aad iyo aad weeyaan dareenkayga weeyaan. Waxa weeyaan maalin ciideed weeyaan, maalin dadku isku hambalyeynayaan ciiddii, waxa weeyaan ciid alfidri, waa la soo soomay insha Allah biidnillahi kariim. Dee waa bashbash iyo barwaaqa lagu jira, dadkina aad bay u faraxsan yihiin.
Garabkaaga waxa taagan ubadkaagii, maxay kaaga dhigantay inaad la ciiddo maanta?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intaa iyo waqti kaloo badan ba inaan la qaato ayaan jeclay insha Allah biidnillahi kariim, haddii Ilaahay i gaadhsiiyo insha Allah biidnillahi kariim. Intana
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa islaanteedu iyana naga maqan oo iyana xagaa kale ku ciidaysay ya ayaan salaamaya, dhammaan walaalahay oo Sheekh iyo Burco degan insha Allah, biqaadku Hargeysa jooga, dhammaan faamiliga oo dhammaan salaamaya insha Allah billahi.
Adna aabbaad la taagantay, oo sidee dareenkaaga? Waad la ciidaysaa faamligaaga, qoyskaaga?
Alxamdulilah, wallaahi waa farxad Ilaahay baa horta bixiya. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Bishii Ramadaan aan soo soonnay, Ilaahayna nicamkeeda inuuna siiyo, ajarkeedina siiyo. Bilo badan oo dee Ramadaan iyo farxado badan ba Ilaahay khayr iyo nabad nagu gaarsiiyo dhammaan ummadda islaamka iyo meel kasta adduunka ay kaga nool yihiin. Kulli caam wa antum bikhayr baa leedahay.
Iyo halkan ka salaamaysaa?
Ummadda islaamka oo dhan, aabahay, hooyaday, walaaladay, everyone.
Aad baad mahadsantahay. Adna soo dhawow.
Waa mahadsantahay walaal, dhawaa. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak baan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan faamiligayga, dhammaan asxaabtaydii iyo dhammaan muslimiinta o dhan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Alle ciidda ciiddeeda ay nagu gaadhsiiyey bashbash iyo barwaaqo iyo farxad. Halkan waxaan aada uga salaamayaa aabbahay, hooyaday, dhammaan faamiligayga. Gaar ahaan waxaan aada u salaamayaa walaasheeda yar Raxma oo aan aada u jecelahay, oon iminka halkan ka soo muuqan, iyadana si gaar aan u salaamaya, nolosheeda door weyn ku leh.
Rashiida, waxaan leeyahay ka waran dareenkaaga farxadeed maanta oo maalin ciida, ciidulfitri weeye?
Dareenkayga aad iyo aad u wanaagsan yahay, 100% aad u wanaagsan, nabadgelyanu ku ciidnay. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka ah, gaar ahaan Somaliland iyo inta islaamku hashaba.
Yaad kaloo halkan ka salaamaysaa oo?
Wallaahi dee ummadda ila islaamka oo dhan baan salaamaya, ehelkaygaan salaamaya, adigaa ku salaamaya, Horn Cable baan salaamaya, ummadda oo dhan baan salaamaya. Si codsi yar Qoyskii iyo hooyada iyo aabbahay baan salaamaya, iyo xaaskii iyo carruurtaydii dhammaan waan salaamaya.
Qoyskii baan salaamaya.
Si codsi yar inta ka duwan baan wataa, in yar oo khayri ah. Kolley waddankeenu walaal abaaruu ku jiraa, abaar iminka muddo bila biyo dhaamis baa lagu jiray. Booyadaha siigada waad aragteen, waxa aad booyada arkaysaan qoyska dhan ee adhiga iyo geela wata waxay u gaadhayaan laba laba foosto ee meel walba naasqeeyey. Taa waxa kasii daran, waxaan tegey kililkii shanaad baan maalin dhawi tegey, Faafan Bari iyo Jarar Galbeed oo kaama kor laa Cilmi Xirsi. Laba ceel baa ka jiray, labadii ceel ceelkii Xarshimeed u dhanaanaaday, kii kalena kuyuu baa loogu jiraa. Marka insha Allah waxaan ummaddeeda u soo jeedinayaa inay dadkooda wax taraan. Showiyaa la diyaarinayay 100 100 dollara abaara ku diraan leeyahay. Qaar biibsida ka hadlayna way jiraan oo yidhi abaara ma jiraan, waa isku fujis. Kuwaana waxaan leeyahay mitirka gaadh oo aqalkaaga soo dhaaf. Aad baan
Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay intii dhintana Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay khayrkiyo ha waafajiyo, diinta camaasha Allah ha waafajiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa oo kale carruurtayda meel kastay joogaanba. Halkan baan ka salaamaya dhammaantood iyo oorideyda ayaan ka salaamaya. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hambalyo gaara u diraya qalbigaygu joogan ilaabi karin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamadeenna kale dham ee kala gedisan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala guul waarta Allah idin siiyo. Dalka insha Allahu tacaala lexe jeclo badan baa u qabtaan, halkaan ka raaxaysanana idinku habeenkii waad soo jeedaan. Ciidamada booliska sidaasoo kale iyagana hambalyo u dirayaa gaara oo yacni ay meeshaan ka soo maagnaba iyagana aynu mataqaanaa haddaynu inta horreysata waradoo qabaynu odhanaynaa. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa orideyda Kowsar Cabdiraxmaan Aadan iyo dhammaan carruurtayda oo dhan, eheladayda, jaarkayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciiddeeda insha Allahu tacaala mataqaanaa bashbash iyo barwaaqo Ilahay hanugu gaarsiiyo. Waxaan ku boorin lahaa dhammaan reer Somaliland, yarxamu fi lardi wa yarxamu fi samaa, arlada isaga naxariis baa Ilaahay subxaana wa tacaala samada ha idinka naxariistee. Dadkeenna wax haystaa maanta waxaynu eegnaa qof ganacsada oo, laakiin qof kasta oo mataqaanay qadaynaya qadadiisa in leeg haddii la ururiyo loo diro reer baadiyaa wax weyn bay u noqonaysaa. Waxaanan aaminsanahay Dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland halkii uu ku badbaaday Ilaahay cadow inagaga tiiriyey waxay ahayd ninkaa reer miyiga iyo neefkiisa xoolaha. Ha la ilaashado, waa lafdhabarka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaa dareenkayga maanta farxad lama soo koobi karo. Waa maalin aad iyo aad u wanaagsan, waa maalin ciideed oo ciid alfidriya. 30kii Ramadaan baa inoo dhammaaday. Runtii wallahi farxaddeeda lama soo koobi karo.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan halkan ka salaam, horta waxaan Ilaahay waxaan mahad u celinayaa Ilaaha Raxmaanka ee bishii Ramadaan inoogu dhameeyey caafimaad qab iyo khayr. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan kaloo salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale waxaan salaamayaa dadka islaamka ee dhammaan reer Somaliland oo dhan.
Yaad kaloo salaamaysaa?
Waxaan kaloo salaamayaa ciyaalkayga, aabbahay iyo hooyaday. Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Iyo xaaska iyo
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Markaa walaal, waxaan kaloo salaamayaa waalidkay, waxaan kaloo salaamayaa walaaladay, waxaan kaloo salaamayaa intii magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Farxad weeyaan, maalin farxad leh. Xaggan waxaan ka salaamaya hooyadii macaan iyo walaalahay. Xaggan waxaan ugu duceynayaa aabbaha, Ilaahay u naxariisto isagii intii dhimatay, iyo macallimiintana waan salaamayaa, saaxiibaday iyo faamiliga, qof walba oo salaamaya. Ciid mubaarak.
Yaad kaloo salaamaysaa?
Yaa qof walba oo salaamaya, ilaa madaxweynaha, qof walba oo salaamaya.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa ummadda muslimiinta dhammaantood, aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan uga hambalyaynayaa awlaaddayda oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya jooga, magaalada Bombaas, degmada Gursum ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa. Oorideeda qaaliga ah Ifraax Sheekh Xuseen, Sheekh Abubakar, Sheekh Cabdi, Sheekh Xasan iyo awlaaddeeda oo aad u tiro badan, maasha Allah, dhammaantood hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak.
Oo dhan baan salaamayaa, si gaarna reer Somaliland baan u salaamayaa. Marka labaadna Ilaahay baa mahad iskale, marka koowaadna Ilaahay baa mahad iskale. Ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan inta magacayga muuqayga taqaanana waan salaamayaa, iyo inta weliba gaar ahaan bahwadaagta aan wada shaqayno. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo, oo abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo colaadana Ilaahay naga dulqaado, iyo xanuunada iyo wixii dhibaatay jira. Qof kastoo muslimana Ilaahay ha u naxariisto, halkuu ka dhibayna Ilaahay ka ciil tiro. Saasaan Ilaahay noo weydiinayaa. Ilaahay khayrku hayna waafajiyo, khayrka la isku dadaalo. Dadka reer Somaliland waxaa leeyahay gacmaha isqabsada, miyi iyo magaalaba. Ilaahay noo soo wada naxariisto, hala iskaalmeeyo, hala iscaawiyo.
Halkan waxaan ka salaamayaa horta ugu horreyn ummadda muslimiinta oo dhan baan ka salaamayaa. Marka labaadna waxaan salaamayaa ummadda Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay dalka iyo dadkaba haynoo barakeeyo. Abaaraha dalka jirana Ilaahay haynaga soo jebiyo. Kulle abaaro badan baa dalka ka jira oo laga cabanayo, biyo la'aan iyo baad la'aanba. Ilaahay roob nadar khayr qaba Allah inoo shubo. Kullu caam wa antum bikhayr ayaan leeyahay ummadda muslimiinta oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Ciid wanaagsan, ciid alcaafiya ku ciid waan leeyahay.
Aniguna ciid mubaarak baan ku
Ciid mubaarak saaxib.
Magacaygu waa Shahiib Maxamed Ibraahim. Wallaahi waa maalin aad u ballaaran. Sidoo kale waxa weeye waxaan aad ugu tahniideynayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, siiba geega Soomaalida. Intaasumaan gaadhsiinayaa.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamaya cid kastoo muslima.
Qoyskii baad salaamay.
Faamiligii iyo cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa aad baan u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal. Ilaahay hayna waafajiya khayrka bisha Ramadaan ee soo dhammaatay.
Maanta farxaddeedu waxaan aad iyo aad looma soo koobi karayo. Xaggan waxaan ugu salaamayaa hooyaday, faamiligayga, aabbahay, dhammaan faamiligayga oo dhan dhinaca ka wada salaamayaa. Saaid baan ugu soo dhaweeyey.
Yaad kaloo sii salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan meelaha daafaha adduunka kala joogaan, aad baan u wada salaamaya.
Aad baan kuu salaamayna anigu, ciid mubaarak.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Yaxye Beeldaaje, telefishinka caalamiga On Cable TV, ciid mubaarak.
Ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.